Kaaga qaaday. Waa midnimo.
114-ka inaadeen.
Maasha Allah, thank
Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo oo ka sheego Cabdimaalik Coldoon ma aha nin xun, waa nin wadani oo Soomaaliya jecel.
Free Cabdimaalik, free Cabdimaalik aynu leenahay. Walaasheen.
Hala soo daayo. Waxaan madaxda Somaliland u sheegayaa, carruurtihiina waxay joogaan Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo meelo ay ku raaxaystaan. Coldoon oo ah dhashii Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kolba sideedaa doontaa u qaadataan be na jeelkaa ku xidhaysan. Special waxaan la hadlayaa ninka la yidhahda Caddaani. Caddaani waa taqaanaa, aniga Naadiya Siciid Cartan baan ahay. Carruurtaadana maabti baan nahay. Xaq maaha inaad carruurta aad xidho, kuwaaga inaad Minneapolis ku raaxaystaan. Aniga carruurtaada waad maabtiyaday.
Kuwii masaakiinta ahaana gaajaysan yihiin.
Ha. Waxaa ku xishmaysaan oo ku qiimaysaan Cabdimaalik masaakiinta uu wax siinayo aydan ogeyn idinku. Waxaa xoolihii iyo dhaqaalihii Somaliland aad siinaysaan niman caloolaha ka xoqda oo maxay tahay
Dadkii masaakiinta u gargaarayana waa xiraysaa.
Aan rabin. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddaan nahay shacabka dadweynaha Soomaaliyeed, ha la soo daayo Coldoon.
Waa walaasheen Naadiya.
Xaqna maaha markaa tagtaan dibadaha inay calanka buluuggaa ruxdaan, marka kalena aad waddanka kusoo noqotaan aad hoos gelisaan. Cabdimaalik, Ilaahay kaga xishooda, dadka masaakiinta u caawinaya kaga xishooda, ha la soo daayo amar la'aan.
Waa Naadi oo xanaaqsan oo ka xanaaqsan oo leh free, free, free Coldoon. Thank you so much, Naadiya.
Waxaana ka mid ahay Kaalmee Kuwan iyo Calan Qaran oo Xamar ka dhisan, labada group oo ka tirsan.
Waa sax.
Marka Kaalmee Kuwan dadweynahoo dhan
Kaalmee Kuwan ayaan ka mid ahay bay tiri.
Waxa weeye nimankan calooshooda shaqaystayaasha guryaha dhistay.
Exactly, oon masaakiinta shaqada ku lahayn.
Masaakiinta.
Coldoon oo halgamaa ah.
Hooyooyinka, war miyaydan ka xishoonaynin? Hooyooyinka, waayeelka, ayooyooyinka idin baryaya ee la soo daaya, irsaaqadii Ilaahay ugu soo dhiibay baa ka xidhan, irsaaqadii Alla iska xidhan.
Allah walaashay, thank you, thank you, Naadiya. Naadiya aad bay u xanaaqsan tahay, reer Minnesota aad bay u xanaaqsan yihiin. Coldoon ha la soo daayo, please, free Coldoon. Waxa weeyaan caawiya xafladii madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan salaamaynaa dadweynihii shacabka quruxda badan reer Minnesota, waan salaamayaan dhammaantood. Meeshaa quruxda badan baan fadhinaa caawa, aad baan idiin salaamaynaa. Waa midnimo oo idin leh, aad baan idiin salaamaynaa. Free, free Coldoon, insha Allah. Istaag Farxiyo, walaashay Farxiyo ayaa idinla hadli doonta oo ayaduna xanaaqsan. Reer Minnesota aad bay u xanaaqsan yihiin una kacsan yihiin, waxayna leeyihiin please free, free Coldoon, insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan leenahay in daayo walaalkan Coldoon. Walaalkan Coldoon wuxuu ahaa nin masaakiinta u gargaara. Waxaa xasuustaa maalina aad u ooyay, wallaahi bilaahi, qof meel sare joogo oo aanan xataa lagu gaari karin gaadiid intuu ugu tagay inuu lacag usoo dhiibo uu siiyey saas oo kale. Marka waxaa u baahannahay in la sii daayo. Waa muwaadin, waa nin Soomaaliya, sii
Waa halgamaa, waa masaakiintu u gargaaraa.
Guriga ku jiifaan, asagana aa xirtid waa unacceptable, please.
Masaakiintu u gargaari jirayna abaaraa helay.
Ninka masaakiinta u gargaara lama xiro. Ilaahay ka
Ilaahay ka baqa, soo daayo. Waa walaasheen Farxiyo, reer Minnesota xoog u xanaaqsan. Farxiyo, aadaa u mahadsantaa abaayo. Reer Minnesota aad u xanaaqsan oo la Coldoon ha la soo daayo. Cabdiqaadir. Cali. Seeta caafimaad ka hor ma ladanta ka hor ciddii ma ladanta? Alxamdulilah. Hay, free Coldoon ma dhehe? Waa ku duubayaa. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon dheh. Ah, free Coldoon. Habar macaan, see tahay? Habar macaan, see tahay? Caafimaad ka waran?
Maya, laba kursi baa noo.
Meeshaa quruxda badan aa ujeedaan waxa weeyaan maslaxii waa kaa. Dhinacaasna waxa weeyaan dhammaan bulshaweyntii reer Minnesota. Reer Minnesota ayaa ka buuxa xagga.
Maya, waa la maqan yahay.
Minnesota waa kaa, meel aad u qurux badan. Raalli noqda, idma duubaya. Meeshii xafladda waaye iyo caawo. Habar yar, asalaamu calaykum, see tahay? Caafimaad ka hor? Alxamdulillah. Kuma duubaya habar, koraan duubaya. Free Coldoon ma dhahaysaan miya caawa? Wax dhahaya ma jira miya? Free Coldoon, wiilkoo la xiray oo
Maya, malaa intaa waa dhahaa free Coldoon yaa ku maqlayaa.
I know. Naadiya iyo gabadhaana message fiican duubay.
Maya, Coldoon qof walba uu ka hadla.
Haa, qof kasta inuu ka hadlo waaye, habar yar.
Masaakiinta islaamaha yaryar waa.
Masaakiinta u gargaari jiro aad iyo aad.
Ilaahay kama baqayaan.
Ya Soomaaliya u siman, haa. MJ Majeerteen miyaa MJ? Magaca waxaan ka maqlay ninkaa dibaaseeta. Free Coldoon ma dhehaysaa? Ma dhehe aan ku duubay. Free Coldoon ma leedahay? Message aan kaa duubaya. Live baa ku jiraa. Istaag halkaan, istaag. Waxaad tiraahdaa sii daaya ninka aad xidheen masaakiinka oo masaakiinta u gargaari jiray. Free Coldoon waa wiilka lagu xiray Somaliland oo masaakiinta u gargaari jiray. Coldoon mata ogidin miya? Wiil miskiin oo dadka masaakiinta caawin jiray oo intuu Xamar tegay la xiray.
Xamar mise Hargeysa?
Xamar uu tegey. Hargeysaa xireen.
Wuxuu hambaliyadiis u hambaliyeeyey
U hambaliyeeyey Farmaajo. Xamar buu ka
Dadka masaakiinta u gargaari jiray, Cabdi Tahliil oo dhiman lahaa meel cidla yaalo, xataa intuu ka qaado lacag u geeyo, masaakiinta luu caawin jiray.
Maxaa la sameeyaa?
Halkaa istaag, waxaad tiraahdaa free Coldoon, free Coldoon. Hay, istaag. Programka ka dambe. Oo heesiin maxay u joojiyeen?
Waxaanu saan idhaahna ma inoo doontid habar ilmahaas.
Inayna siiyaan, noo qaybiyaan bay ahayd.
Xagee lagu qaybsanayaa dee calamada?
Qurux meesha. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa. Waa caawiya xafladdii madaxweynaheenna mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Minnesota. Weli ma bilaabanin, weli waxa weeyaan early ya. Haye, habreertay oo hadli doonto iyadoo dhahaysa weliba free Coldoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magacaaga, habreer?
Magacayga waxaa leedahay Canab Cali Shire.
Haye.
Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay.
Caawa waanu faraxsannahay.
Haye.
Waxaanu joognaa hoolka weyn ee Convention Center.
Maasha Allah.
Ee loogu talagalay xafladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Soomaaliya dowladda ka dhalatay. Dadkoo dhan waa wada happy. Waqti early baanu wada nimi, waqti horeana soo buuxinay mallkii. Maasha Allah, maasha Allah, dowladayda dhalatay waxaan u rajeynayaa.
See dareemaysaa caawa adiga, dareenkaaga qiyaas?
Caawa aad iyo aad baa dareenkayga u kacsan yahay. Waxaan arkay Soomaaliya midowday.
Alxamdulilah.
Waxaan arkay annagoo adduunyada la soo qabsanayna.
Alxamdulilah.
Waxaan arkay sida laysu doortay sharafteeda iyo xaragadeeda.
Maasha Allah.
Iyo quruxdeeda.
Haye.
Habeenkii ilmaa iga timi marka arkay sida baarlamaanka oo idaacadda ugu yihiin shacabkooda.
Haye.
Iyo sida nadiifta ay isu doorteen.
Haye.
Iyo sida labadii madaxweyne oo ka horreeyey Farmaajo ay labada gacmood u hayeen. Iyo sida wanaagsan ee xilka la isugu wareejinayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay maskaxdayda Say gacmaha
Maasha Allah, quruxda iyo gacmaha say isu qabsadeen saddexdii Madaxweynood. Maasha Allah, haa, wax aad u qurux badnaa.
Madaxweynaha cusub Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan uga hambalyeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si geesinimo leh kusoo gaadhsiiyey halkaas oo wareejiyey.
Maasha Allah, iyo qurux leh.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Shariif Sheekh Xasan oo isaguna si wanaagsan oo sharaf leh ugu wareejiyey.
Maasha Allah.
Saddexdaa madaxweyne oo qor isu dhiibka si xaraga leh ku qaatay.
Oo Afrika taariikhda qorayso, taariikhda qoraysa Afrika.
Oo Waxaan rabaa in buugag laga qoro.
Sax.
Because waddanka aan joogno madaxweyne kasta wuxuu qabtay buug baa laga qoraa.
Waa sax.
Wanaagga uu qabtay baa la weyneeyaa.
Waa sax.
Si jiilka soo korayay, other generationka soo socda ay u akhriyaan madaxdii Soomaaliya soo martay, nin walba meeshuu istaagay. Marka waxaan doonayaa oo dadka ku dhiirinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed in buug laga qoro waxay qabteen.
Insha Allah, bismillahi.
Cabdullaahina Farmaajona marka waqtigoodii gaadho saasoo kale waxqabadkiisa isagana buug looga qoro.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad leedahay?
Inoo reeba Taariikh noo reeba Farmaajo, taariikh reeb.
Haye, maxaad leedahay wiilka la xiray? Maxaad leedahay Cabdimaalik Coldoon?
Cabdimaalik Coldoon waxa weeye waa nin wanaagsan, waa nin international oo Soomaaliya u siman, waa nin kuwa peopleka iyo dadka masaakiinta caawiya, waa nin bini'aadminimadiisu aanan hore Soomaaliya ugu arag isagoo kale. Aad iyo aad baan Coldoon halka uga salaamayaa. Eedda xabsiga aad gashay aad baan uga xumahay, ma seexan markaan maqlay in lagu xidhay. Waxaan la socday barnaamijyadaada ayaan la socday iyo u gargaar kuwa kan iyo xaaladahaaga ayaan la socday. Aad baan pagekaaga u akhriyi jiray. Haddaan anigu xukunka hayana daqiiqad kuma aad jirteen, laakiin Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa in maaragtay dowladda qolada ku xidhatay ay gartaan bini'aadminimada iyo human beingnimada iyo adduunku maanta meesha uu marayo oo ay ka qayb qaataan wanaagga dalka, adigana ku sii daayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum.
Horta Barkad hooyadiis taa soo maaha?
Ayuu Mahad.
Ayuu wiilka actorka hooyadiis maa?
Mahad, Mahad baan hooyadiis. Actorka maahay, ka kale oo filimka ku jiray Mahad.
Ha, filinkii oo muxuu ahaa magaciisa filimkii?
Captain Phillips.
Ha, Dr. Philip wiilkii ku jiray, actorkii Soomaaliga ahaa hooyadiis waaye.
Actorka maahay, Mahad.
Mahad, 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 ha, soo hooyadiis waaye, the second actor. Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Hooyaanu ahay, ka kalena hooyaanu ahay isna.
Kaasaaba ka khatarsanay.
Hay, ma ka hadlaysaa caawa feelingkaada? How you feeling caawa?
Kulli baan hooyo ahay, wiilasha way Maasha Allah, hooyooyinku caawa inaad hadashaan, caawa xorriyad bay Kulli waa inaad hadashaan oo saab sidaysaan naqas.
Waa ku jeclahay Mahad. Xornimo, haa. Ya, intaas lee dhehday aan ku duubay.
Wallahi.
Live, live, live baan ku jiraa, live. Ha, live oo Facebook. Ya habaryar, aadaa u mahadsantaa, aadaan kuugu mahad celinayaa. Insha Allah fartiintaadana way gaari doontaa dhammaan ummadaad u duubtay.
Cabdullaahi Farmaajo.
Haye.
Markii iigu dambeysayna halkan ayaan isku aragnay oo lagu soo dhaweynayay, especially habeenkaa labada lugood baa mid dhaawac ka ahaa. Anigoo biraa wata ayaanu tegey. Markaasaan idhi gaarigiisa hala ii geeya, kelmadda anaa la iga xoogay, moogtahay? Dibadda hala iigu geeyaan anigoo Farmaajo arag caawa yuu tegi sida runta ah.
Maasha Allah.
Waagu imaan jiray Minnesota u horreysay oo coveragkiisana waxaa kala socday ee gabadhii Maryan Cariifiyaa la socday. Gaarigiisii baan ugu tegay anoo leh hala ii geeya Farmaajo. Markaasaan waxaan ku yidhi Soomaaliya oo ku jecel oo ku ooyeysa, Ilaahay ha kuu dhiibo oo gacan guusha Soomaaliya gacanta Allaha kuu geliyo. Allihii ducada iga maaragtay iga ajiibay mahad baan u celinayaa, adna aad baan kuu salaamaya.
Soomaali dhanna waa salaamaysaa.
Soomaali dhanna waa salaamaya.
Maasha Allah, Soomaali midnimo, midnimo aan isku ogno.
Hadalkayga ma tusi kartaa hadalkayga?
Markaan dambeeyey.
Hadduu xilli adiga dhaliibiyo.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa weeyaan midnimo mar labaad. Waxaan joognaa macaawa Minnesota shidan. Farmaajo ii geeyaa socota caawa.
Aniga ugu horreeyay, waa layga xoogay aniga ugu horreeyay.
Haa, magaca Farmaajo habar waxay tiri anaa la iga xoogay.
Anigaa qoftii ugu horreysay ahayd oo ugu tagtay Minnesota, ii geeya gaarigiisaan ku tegay. Abiirtiis waxaan rabaa in la ii sameeyo, moogta?
Farmaajo ii geeya.
Maadaama anigu aan kow Minnesota barjaha la ii geeyo, la ii geeyo. In la horordaan rabay oo la ii sameeyo.
Ma idin duubaya abaayo, kor aan duubaya.
Meesha madax ka ah.
Hal mar ii dhiib sawir.
Haye, habaryar iyo Farmaajo picturekiisiina waa kaas. Caawa feelingkaaga ma ka hadlaysaa? Su-aal yar ma ku weydiinaya? Live baan ku jiraa. Maasha Allah, wakaa Farmaajo ii geeya.
Aniga qofkii ugu horreeyay anuu Minnesota loo geeyey, gaarigiisa loogu geeyey.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Oo weliba tiri Mahiigana Ilaahay ha ka tuuro Soomaaliya. Waxaan idhi Maxamedow baan, Farmaajo baan idhi, Mahiigaa ku dhibaya oo doonaya nin alla ninkii Soomaaliya wax u qaban lahaa inuu la dagaalamay. Ilaahay Mahiigana ha kaa wareejiyo, guushana ha kuu dhiibo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa qurux. Maasha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan caawa halkaasay ka shidan tahay. Reer Minnesota waa kacsan yihiin. Reer Minnesota aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Qabri mahadle, waxayna kugu aadiyaa.
Xaggan soo martay, adii horay soo mar.
Haye. Waa Xalimo Oromo. Xalimo Oromo, asalaamu calaykum. Maanta reer Minnesota waa shidan yihiin saan idiin sheegayba. Xalimo Oromo, caawa waxaad ka warantaa caawa dareenkaagaan rabaa inaan wax kaa waraysto. Bal feelingka caawa maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad inay Soomaaliya sidee hore ku soo noqotay aan dareemayaa.
Haye. Alxamdulilah.
Madaxweynahanaga waa ku faraxsannahay.
Haye.
Siduu lilaahi iyo daacad u yahay.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxweyne cumrigiisu waaray inuu Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Kiina maamulay oo agoonta iyo masaakiinta wax taray inuu Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo kale oon madaxweynaha ka codsanayaa, madaxweyne, sidii aad u tiri agoonta iyo miskiinka wax taraya, inaad ballanta aad qaaday noo fulisid. Oo masaakiinta gacanta ku qabatid.
Ummaddana midaysid.
Ummadana midaysid. Sax. Minnesota waa annaga waa daalay.
Adigana dareenkaagaan rabaa inaad ka hadasho.
Madaxweyne, guryahanagiyaan rabnaa, noloshanadiyaan rabnaa, biyahana badiyaan rabnaa.
Waddankayagiyaan rabnaa.
Shushuumo waan u xiisay, sambuusaan u xiisay, madaxweyne.
Spanish.
Madaxweyne waa
Dalac bilaasha u xiisay.
Bilaashka.
Gabxamar.
Yaanyadii.
Freshka ahayd.
Ha, mooskii oo guriga lagu dhex beeranayay.
Mooskii goobogoobada ahaa.
Jecelyaa.
Madaxweyne, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waddanka nabad ka dhig, annagana garabkaagaan taagana, keligaa wax ma qaban karno.
Annagana qurbaa waa ku wareernay.
Waxaad naga codsatid diyaaraan kunahay, madaxweyne.
Waa kula shaqaynaynaa.
Soomaaliya inay nabad noqoto waa rabnaa. Soomaaliya hooyiya aabbaan isu nahay, walaalaan nahay, qabiil ma lihin annaga, tol annaga isu
Hal family, hal family aan nahay.
Faamiliyaan nahay, jaale.
Oo shaydaan ku dhex kaashay.
Shaydaanka Allah naga saaro. Waa kuu duceeyey aniga, waa kuu duceeyey. I love you.
Maasha Allah, qoftaas waxaa waaye Dawlo, dawlo waaye.
Xalima Dawlo. Saxafigii la xidhay ee Coldoon, maxaad ka tiri? Waryahii inankii da'da yaraaye masaakiinta caawinayay.
Inankii
Ee fanaankeenii weynaa weliba.
Seexanin wiilkaas intaad adiga maqneed, isagaa agoonta garabka haayay, isagaa masaakiinta garabka haayay.
Waayeelkii.
Waana laga xiray, madaxweyne, dhinacaana maqan, annaga dhinacaana maqan, wiilkaasa naga soo daayo.
Coldoon free.
Madaxda Somaliland oo Cadaani oo aad garanaysay, maxaad ku leedahay Cadaani?
Coldoon. Free Coldoon.
Cadaani abo, waa ku baryaa, soo daa wiilka, soo daa.
Waa ooyin rabtaa ujeedaan. Xaliimo waxay ku leedahay please free Coldoon. Dhammaan haddayna maqlaayaan Somaliland, waxaan codsanaynaa in la soo daayo wariyaheenii, wiilkii masaakiinta u gargaari jiray, Cabdimaalig. Annaga dhan Cabdimaalig aan u taagannahay, insha Allah bismillahi karim. Waa idin jecelnahay, dadkeennii aa tihiin.
Dadkeeniyaa tihiin, ehelkeeniyaa tihiin.
Sax.
Wiilka aad xirteen waa noo kulligeen walaalkeen waa noo soo Noo soo daaya.
Exactly. Aniguna gooni baabaan u codsanayaa, hooyo waxaan ahay Somaliland, hala ii soo daayo dumaashigee. Hay MJ, waa MJ, maasha Allah. Caawa feelingkaagaan rabaa inaan kaa waraysto, MJ, adoo raalliya. Aad baadna u mahadsan tahay sidaa iiga aqbashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Khaas ahaan waxaan u salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo loo baahnaa oo maxay tahay ummadoo dhan ay jeclaatay. Ilaahay iyo rasuulkiisana ha jeclaado. Ilaahay waxaan ka baryahayaa waddankeenna inuu nuur iyo khayr iyo sharaf iyo haybad ummadoo dhan qalbigooda hal waaxid ay noqdaan. Waana noqonaynaa. Waana noqonnay. Waan daalnay. Ilaahay wuu og yahay. Hal mar daalnimadeena iyo raxmadeena yaa soo wada degatay.
Waa sax.
Asagana waa ku degatay. Annagana waa nagu degatay. Waan soo soconnaa. Waxbaan soo sidnaa. Khayr baan wadnaa, ducaan wadnaa.
Banay.
Ducaan wadnaa, khayr baan wadnaa.
Soomaaliya rabaan.
Waxaan u labisnahay Inaan taajiriin noqonayno baansiinkeenna laba qodob waa soo waa dilaacaya.
Haa, waa faraxsan.
Bansiinkanagiina waa soo baxaya.
Waa sax.
War naga fadhiyo wax kasta.
Calamaa la qaybinayaa. Calankii Maraykan iyo calankeena Soomaaliya.
Qorigan geliisii
Kan aniga qoriga ii geli isii.
Laba qori waa.
Abo, isii anigana. Kan Maraykanka ka qaado hooy abo. Ka qaado. Iiga qaado. Darane. Waa kacsanahay caawa dadkaa quruxda badan oo aadka u quruxda badan waxa weeyaan reer Minnesota. Reer Minnesota hadday kacsan yihiin.
Yaasiin, Yaasiin ku qaba Yaasiin.
Yaasiino, waan ku salaamayaa. Caawa waxaan rabaa wax yar feelingkaaga inaa wax iiga sheegtid adoo raalli ah. Anigana magacaygu waa Midnimo. Waxaan raadinayaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan. Marka caawa bal feelingkaaga iyo sidaad dareensan tahay.
Caawa waxa weeye Soomaalidii waxay muujinaysaa midnimo. Waxaanu joognaa xafladii Farmaajo, waana dabaaldegaynaa.
Haye.
Soomaalinimada ha noolaato.
Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, ha noolaata, naga dhaafa cunto lee cunayna siday loo dhahay, ha noolaato. Haye, walaasheen halkan.
Coldoon weydii, Coldoon.
Walaalo Coldoon, maxaa ka leedahay?
Waa go'an tahay.
Dowladda ma u tagaysaa?
Haa, xagga istaag. Haa, ummadii dhan istaag.
Can't block the area.
Haye, xagga istaag, halkaan istaag. Haye, waa Canab oo rabta inay iyaduna fartiin gudbiso.
Halkan waxaa ka hadlaysa, iga raalli ahaada, Canab Yuusuf, Canab Cagabiyood waaye.
Canab Cali Guure, okay.
Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya oo dhan, madaxweynahana waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihiina deeqa noqo, madaxweynahan ku degna noqo, madaxweynihii Soomaaliya isu keena noqo.
Ummaddana mideeya.
Oo ummaddana mideeya. 27 sanaan dowlad la'aan ahayn. Dowlad isgaargaarayso aan waxba iskugu kaya keenin baa dowladdii nooga dambeeyey. Madaxweyne, walaan ku sugaynaa. Waxaan kaloo kaa sugaynaa dowladda Etoobiya. Annaga dowlad walaalaheena waaye, waa dowlad dariskeenna ah. Ma ahan inay dowladdeenna gacanta ku hayso, madaxtooyadeenna maamusho, dowladdeenna maamusho. Madaxweyne, waxaan Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa inaad dowladda Soomaaliya adigu aad maamusho baa kaa sugaynaa.
They have to be out there. Maasha Allah, maasha Allah, soo daa.
Inaad adigu maamusho kaa sugaynaa.
Caawa dareenkaaga maxaa iiga sheegay?
Feelingka iyaguna galabta adigu kula jiraa.
Waana kacsannahay.
Waxaan rabnaa Gabrada inaad naga saadho, ciidamada gabra inaad ka saadho, ciidamadii Soomaaliya soo celisay. Saasaan ku jira guul iyo gabra gabra buuxaan ku.
Maasha Allah, thank you, Canab. Hayo, adigana macaanto.
Ani quruxley.
How are you feeling tonight? I just want to say wuxuun inaa dhahdid sida feelingkaaga Haye, waa faraxsan tahay?
Wallahi maba laga sheekeyn karna. Wallahi sana.
Ha.
Ma laga sheekeyn.
Ma laga sheekeyn karo. You so excited.
So excited.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Ilaahay nabada noo keeno.
Haye. Maxaa Aamiin ya Allah.
Dadka abaaraha Allah ka saaro. Ilaahay abaaraha ka saaro.
Maxaa ah? Waa life. Ma it's okay, wax si fiican u hadasho. Raxmo, it's your time. How are you feeling caawa? How are you feeling caawa? Ha.
Soomaaliha midowda.
Alxamdulilah. Haye.
Please, Soomaali.
Israaca.
Israaca.
Ha, midooba.
Qabiil ma jiro. Ayaamo qabiil ma jiro. Waa daalnay. Qurbaha ku raagnay. Waa ku dhibtoonay.
Waa noognay.
Wadankeena rabnaa. Qabyaalada naga daayo.
Ha, qabyaalad ha dhammaato, ha dhacdo.
Qabyaalad ma rabno.
Ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Ha dhimato.
Soomaalinimaan rabnaa.
Ha, sax.
Waa daalnay.
Ha.
Carruurtii baa kari weynay.
Ha.
Annagii baa caafimaadkeena khatar.
Gumaystaha qabiilka iska saara.
Hadeertaana nala bixinayaa.
Ha.
Cabdixaajiraan baa noo dhaarsan.
Ha.
Wadankeena isbaan.
South Africa dadkeenii dhalinyaradii baa laga gowracayaa.
Waa la gowracayaa.
Ay.
Warrabkoo Ilaahay ka baqa.
Ahe.
War waadna hoojiseen.
Waa sax.
Dumarka yar baa ka hadasha. Wax yar baa hadla moo. Please.
Ha.
Iska daaya waa
Insha Allah, aadaa u mahadsantaa Raxmo. Mahalle. Haye, haye, wacalaykum salaam waraxmatullah. Habaryara ayadana rabta inay, haye, ummadda Soomaaliyeed baa salaamaysaa. Haye, haye.
Ilaahay ka baryaya nabadgelyada, nabadgelyada
Habar macaan, thank you, thank you. Hay, sorry, waan ka xumahay. Habar yar macaan, raali. Maasha Allah, habar yar oo halkaas fadhida.
Dagaalaa ku jirta.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay, habar yar, habar yar, dareemkaaga caawa maxaa dareensantahay? Codkaaga maxay
Waxaan dareensanahay, waa faraxsanahay habeenka caawa ay naga fadhiista.
Hay.
MJ, MJ.
Haye.
Habeenka caawa farxad aanan arkin muddo ayaa faraxsanahay.
Sax.
Waxaan ku faraxsanahay Cabdi Cabdilaahi Farmaajo.
Sax.
Baresantaha la doortay baan ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaya in Ilaahay cadow kaa kor yeelo. Cadowga Allaha kaa kor yeelo.
Aamiin.
Waa faraxsanahay, faraxayaga guud.
Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo.
Soomaali ha israacdo.
Ha midowdo.
Soomaali ha noolaato. Maxamed Cabdilaahi barasada noolow, noolow. Arfarmaajo ii geey, Arfarmaajo ii geey.
Arfarmaajo ii geeya.
Arfarmaajo ii geey. Waa ku geynayna dhahaya. Waa Farmaajo ii geey. Ardiyaaradda ii saara. Arfarmaajo ii geey. Aan ku arko. Haddaad Minnesota timaadad aan ku arko. Arfarmaajo ii geey.
Ma u geyne, ma u geyne. Habar, halkan fadhiiso, anaa boos haya. Halkan soo fadhiiso. Waxaas aad u jeedaan caawa, waxaad aad u jeedaan waxaa weeyaan reer Minnesota oo aad u kacsan oo aad u faraxsan. Aad baan u wada faraxsanahay. Soomaali waa israacday, Soomaali waa midowday. Habarartay oo labadeeda calan wadato.
Baan daawanayaa meelaan marayo.
Ma ogid.
Wata Oktoobar baan wata noo jeeda tarbuunkaan seexan jiray, tarbuunka intaan seexdo.
Baa seexan jirtay.
Meeshaan ku guuran jiray baan arkaa Digfeer horteeda ahayd.
Maasha Allah. Halkaas waa. Calamada waa ujeedaan, calankii Maraykanka. Annagu labadaba waa nahay. Calankaygii Maraykanka iyo calankii Soomaaliyeed ayaa isdaba cararaya caawa, waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Aadaa idiin salaamaya asxaabteeda, aad baan idiin salaamaya.
Waxaan arkaa xabashida, waxaan arkaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Halkaas TV-yaashaas waaweyn baa la daawanayaa caawa, kaarayaashii iyo Soomaaliyadii hore. Maasha Allah, waxa weeyaan maba laga sheekayn karo shucuurteenna, lagama sheekayn karo feeling-ka aanu caawa ku jirno iyo ummadda waxa ay dareemayaan. Anigana intaa idinla socodsiin karo waa idinla socodsiinayaa dhammaantiin. Waa dadaalayaa haddii Ilaahay idhaaho. Minnesota aaday u kacsan yihiin. Baxayo samaate Soomaalidii uqduba. Soomaalidii midowda oo saxarkii baxayo, Soomaalidii midowda oo saxarkii baxayo, samaata lagu hayaa. Laba calan ma ii haysaa wey.
Waxaad tidahdaa igu qabo, igu qabo. Waxaan doonayaa iminka aishna waanahay oo islaam weyn baanahay. Waxaan nahay survivor, one of survivor the war baanahay oo kasoo dagaalkii sokeeye kasoo survive garowday. Waxaan doonayaa inaan ku nasto dalkii imaado, beerihii Afgooye dalxiis ku tago. Waan soo socdaa laamiyada Xamar iyo markaan airport-ka arko, mayuuska markaan arko, waan idiin imaanaynaa. Intii da'dayda ahayd oo dhammi waa diyaar.
Maasha Allah, maasha Allah. Hodan, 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 jaakadaad ma raadinay? Waa tan. Hodaney, laba kalmo keliya ma dhehe, laba kalmo. Feeling-kaaga maxaa le? I just want to ask you feeling-kaaga caawa, how you feel? How are you feeling? Waa laba waxa caruusaa ku jirta oo ku arkay. Haye. Haye. Waa walaashay Hodan Cabdi Caruus oo halkaan waxa weeye maamulaha dhan oo programkan caawa.
Hodan Cabdi Caruus, maxaad dareemaysaa caawa? Feelingkaagaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan community qofkaani qof communityga dhan u shaqaysa oo aad u dadaal badan. Maasha Allah, maasha Allah. Ah, exactly. Waa ujeedaan reer Minnesota caawa siday u kacsan yihiin. Shucuurtooda caawa lama soo koobi karaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa uu isugu yimid meeshaan dad aad u fara badan, aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa markay ugu yar tahay, waxa weeyaan, markay ugu yar tahay waa over 10,000. Dad tiro badan baa isugu yimid, maasha Allah. Gadaashoo dhan weli ilaa hadda laymanku waa buuxaan. Markaa waa kaas, nala socda reer Minnesota oo midnimada u dagaalamaya, cidyaha ugu dagaalamaya. Aadaa midnimada uga dambaynaa. Exactly, you so right. Ah, Somali people waa kaana, waa dagaalamayaan. Somali people waxay rabaan midnimay rabaan, Soomaali hal inay noqotay rabaan, in maxay tay waxay rabaan ay iska saaraan cadowga qabiil. Fiicanta mahalle mahalle. Codkayaga aad bay meesha u qaylo loo waay, aaday u qaylo dheer tahay. Marka haddaa ay maqli weydaan, raalli ka ahaada, laakiin inta tabartay ah waa idin taraagaraynaya.
Oktoobarkii waa la soo daayay, maasha Allah.
Ya waba idinku haayaba, koraan ku haayaa. Haa, idinka idinkuma haaya. Meesha quruxdeedaan dadka tusaya. Haa, habar idinku ku jirta. Haa, kor kor leen duubaya. Ya waxaa igu jiraa liveka, waxaa igu xiran thousands of people. Habeen kastaan hadlaa, way wada daawanayaan. Haa. Waxaa loo kacay, loo qoslayaa oo ujeedaan ciidamada qalabka sidee Soomaaliya hore 28 years ago, before aana isqalqalan oo beerta iskala bixinin. Waka Soomaaliya ha israacdo. No more tribe, Maxamed Soomaali, no more tribe. Waryaheena weyn, aad baan kuu salaamaynaa, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, idiin soo dhawaynayaa. Wariyaasheennii baa ku jira, waa idin jeedaa, aad baan idin salaamayaa. Intaa idinla socodsiin karaa idinla socodsiinaya caawa, insha Allah. Koraan ku hayaa, habar kuguma haayo, koraan ku hayaa. Marka waa kaas dee, halkaasaan ku shidannahay. Reer Minnesota maslaxeenna waa kaa. Aniga laftirkayga maslaxa waa kori doonaa, waad iga arki doontaan insha Allah. Waa kaas, cidiyahaan ku dagaalamaynaa. Midnimo Soomaaliya iyo midnimada ha lagu dagaalo. Ha la soo daayo walaalkeen, walaalkeen ha la soo daayo, ninka la yidhaahdo Coldoon. Free Coldoon, maasha Allah, free Coldoon.
Abay. Ha. Ha. Labadaa kursi habar. Habar Raxmo, Hodan Caruusiyaa fadhiyaan ayaa la fadhiisanaa.
Waa ruuxayna Oktoobar meeshaan seexan jira arkay waa wareer. Waa guurayn jiray si aan layga horreyn, waa si aan layga horreyn wallah. Ayaan daanaynin. Ayaan daanaynin.
Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Siciida, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo. Waan insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa awooddaa iska leh, laakiin asagana waxaan ka codsanaynaa inuu dadaalo oo ummadda Soomaaliyeed mideeyo oo ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo uu ka saaro maxay tahay gumaysiga xun ee la yidhaahdo qabiil. Insha Allah bismillaahi kariim, qabiil dowlo, qabiil dowlo ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Insha Allah saasaan leenahay. Live Facebook. Yeah. Facebook. Facebook. Facebook waa habar live dadka u daawanayaan. Maba doonayaan inaan dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii muxuu dhahay, kuwiina gumaysan jiray miyuu kuwii dhiiggeenna durduuran jiray.
Muqdisho waabaa u baryey, igu qabo, igu qabo. Muqdisho waabaa u baryey.
Soomaaliya waaba.
Muqdisho maya u kaadi waa hooyo. Hooyadu haddayan dhergin miyay carruurta naaska siisaa?
Maya.
Muqdisho waa inay loo marimaa, loo labisaa si ay carruuraheeda kale iyo gobollada u nuujiso.
Waa sax.
Muqdisho yaan bam ku maqal.
Yaa.
Dadka joogaa waa xakaareen.
Haa.
Baabuurta baa bam loo geliyaa.
Haa.
Waa inaan waayaa Xamar bam kama dhicin.
Sax.
Gobolladana markaasay naaska nuujinaysaa iyada.
Waa sax.
Saasaan ku
Waa sax, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waa sax.
Wax badan bay ooyinta haddayso.
Waa sax.
Cala meesheed.
Ana xabiyaan laga qaadan way calamadeeda. Dadka qaar baa suuqa waxay ka yidhaahdeen meesha lacag baa lagu gelayaa, laakiin lacag ma aha, waa free, waa free. Ummadda Soomaaliyeed siday u faraxsan yihiin caawa waxaa ka muuqata shucuurta ka muuqata, maxay haytay jacaylka oo soomaalinimada ka muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay caawa. Maasha Allah, maasha Allah. Allah qadaro. Xuseen. Aahe aahe, maasha Allah, noolow ay kuu soo qoreen, noolow ay dheheen aktar ku-xigeenka hooyadiis. Waa u sheegay, waa gudbiye fariinta.
Intaan noolahay inaan halgabaa layga yaqaan Soomaali.
Kulligeena waajib nagu yahay, kulligeen. Maasha Allah, Wadani dhaba, aad baan kuu soo dhawaynaynaa, halgamaageenna weyn, aad baan kuu salaamayaa. I salute you, I salute you. Minnesota waa kuu shidan tahay, waa noo jeedaa caawa reer Minneapolis waa kacsannahay, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Ya ha, aad baan kuu soo dhawaynayaa walaalkiis. Maba doonayaaney inaan dowlad ahaano. Maxalle ha ayagaan la hadlaya, waxaan la hadlaya qola halkaa iga fiirsanaysa. Adiga masee dareemaysaa caawa?
Ma ku duubaa adoo raalli habaryar? Wax wanaagsan, wax wanaagsan baad ka hadlaysaa. Qurux miran oo sawirkaagana halkaa saaro, sawirkaaga xabadka saaro. Calama labadaada calama dhinacyada ku qabso. Haye, maya habar, haba wax yar leedahay. Waa duubay already. Kulli waan duubay, kulli MJ waa hadleen. Haddaa adi diyaarta waa ku duubaa. Wax yar haddaa rabtiin aadnaa ku darsatid. Haa. Haa. Reer Minnesota aad bay u kacsan yihiin, reer Minneapolis aad bay u faraxsan yihiin caawada. Waxay u hambalyeynayaan oo ay garab taagan yihiin ummaddii Soomaaliyeed. Waxay la dagaalamayaan qabiilka dhammaantood, waxay raadinayaan midnimo. Insha Allah bilmillaahi kariim, halkaa nagala socda. Fariiso gacanta. Ha. Maya, distuu waxaa fadhiya habaryar, labada gabdhood oo meesha ka shaqeynaya. Habar fiir Raxmo, waa is cariirsanayna, isku soo cariiriya. Caadi waaye macaanta, see tahay? Halkaas waa ummaddii Soomaaliyeed oo isugu imaatay caawa xafladda madaxweynaheena. Halkaas waa ujeedaan xidigahaas cirkaa, waa xidigaha noo dhashay. Xidigahaas waa xidigaha cusub oo noo dhashay, waad ujeedaan. Deeqow, Deeq, wax badan aad dad wareysatee, wax badan aad dad wareysatee, adaa lagu wareysanayaaye. Caawa feelingkaaga, Deeqow? Waa Deeq Darajo, waa wariyaheenni weynaa, waad garanaysaan dhammaantiin. Deeqow, caawo aad baan horta kuu salaamaynaa, kuuna soo dhawaynaynaa. Adigii baan iska kaa dhigaya, waa ii jeedaa. Marka caawa bal feelingkaaga iyo dareenkaagaan rabnaa inaan ku yaro weydiino.
Anigoo shacabka Soomaalida matalayo, caawa aad baan u faraxsanahay. Habeenay soo baxeen hooyooyinka, odayaasha, culimadiinka, dhalinyarada, aqoonyahanada, carruurta, wariyaasha, dadka gabya, looma kala harin.
Ha. Ha.
Ugaaska, xataa ugaaska.
Ugaaska caawa asna see dareenkaaga walaalay, wax yar nooga sheeg.
Joogaan.
Haye, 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 maasha Allah. Yes, waa wax lagu faana midnimo, waa kaa midnimo. Marka maadaama wariye tahay, waa runteed su'aal fiican ay xasuusta walaalkeen Coldoon, Cabdimaalig Coldoon, adoo ka mid ah saxaafaddii, maxaad caawa leedahay Deeq Darajow?
Coldoon xaqdaraa lagu xiray.
Haye.
Xaqdaro iyo xabsiga ku jiraa.
Waana ka wada xunnahay.
Dowladda Somaliland aan ka codsanayaa ninkaas inay sii daayaan. Waxaad ku haystaan xaqdaro, hooyadiisa dib ugu soo celiya.
Haye.
Hooyadiisaa soo hadashay.
Haye.
Carruurtiisaa hadleen. Dadkiisana hadashay.
Masaakiintuu caawin jiray.
Waxaan leenahay xaqdarro ayaa ku Ninkaasi hala soo daayo.
Masaakiintuu caawin jiraa hadashay. Haye.
Iska daaya xanaaqa iyo waxyaabaha aan loogu
Waa sax.
Isku mid aan
Waa sax.
Yaa la caburinin.
Ya.
Haddii aad Coldoon caburisaan, waxaa jiraan kumaan kun oo kale oo Coldoon oo kale
Ha. Oo Coldoon oo kale ah oo kulligood aamusayno hadda soo baxaayo.
Hala sii daayo, waa nin samafala ah, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin.
Waa la sii daayo. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Deeq Darajo, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waa Deeq Darajo, waa wariyeeni weynaa Universal TV. Ha, thank you so much, abo. Thank you, habar macaan, raali noqdaya.
Diyaar. Waa la isbaran bay tiri booto. Caawa waa la isbaran bay tiri booto. Ay. Meeshu waa madal weyn oo waa magaalo dhexdeeda, waa markhaati madoonta. Madadaaliya sheekiya macnaa la iska rabaa, marangooryo iyo yaab iyo muran loogama baahna.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, adeer, please, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi intii yar haddaa tiri.
Meeshu waa madal weyn.
Haye.
Waa magaalo dhexdeed.
Haye.
Waa markhaati madoonta.
Haye.
Ruux walbo madadaaliya macnaa la iska rabaa, marangooryo, yaab iyo muran loogama baahna.
Maxaad leedahay wiilkii wariyaha ahaa ee suxufiga ahaa ee maskiinka ahaa ee masaakiinta u gargaari jiray la xiray, maxaa ka leedahay?
Waxaan leenahay Ilaahay intay ka cabsadaan ha sii daayo.
Coldoon ha la sii daayo. Ninka waa abwaankeeni weynaa, magaciisa muxuu ahaa? Waa abwaankeeni weynaa Gaaciye oo aan kuwii ku helay, maasha Allah. Waa u jeedaan, wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baqa, soo daaya Coldoon. Ilaahay ka baqa, soo daaya Coldoon." Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waa u jeedaan, intaan idiin hayn karo waa idiin haaynayaa, intaan idin tusi karo waa idin tusaaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Noociisha xaggee aado? Weli maysan bilaabanin xafladdii, weli waxaa lagu jiraa diyaarintii, weli maysan bilaabanin. Marka waa kaa. Halkaa waxaa isugu tagay, waa ujeedaan, waa miidiyihii oo maxay tahay dhinacaas miidiyihii oo try garaynayaan waxooda inay sarabgaraystaan.
TV-yadii oo dhan baa jooga, TV-yadii oo dhan baa fadhiya. Gabay khataraan usoo diyaariyay oo hadda waa gudaha iyo ogolaada. Gabay qajiibaan usoo diyaariyay caawa. Gabiye waa u sheegay, way ogyihiin. I hope inay boos helaan. Ya. Buraanburkayga cusub soo maa.
Shaqadayda aawe, shaqadayda aawe?
Waa waxa weeyaan maamulayaashii shaqada waday, dadkii wax diyaarinayay waa gruubkaas xagga taataagan. Weli waxay ku jiraan ha. Meeshaa laga fadhiisan dadaan soo duubaya. Yaa ii heesaa, yaa ii heesaa? Naadiyo, soo daadee caawa bal caawa feelingkaaga, Naadiyo, bal ka waran adiga caawa feelingkaagaan rabaa inaan ogaado. Maxaa dareensantaa caawa?
Dareenkiina dhiigta, dareenkiina dhiigta.
Horta 114 baan ku salaamayaa gabdhaha walaalaha gabdhaha ugu aan jecelahay oo wadanaysan baan.
Jamiila waa layga bedelay ilaa Soomaaliya midowdo, midnimaa lay dhahaa.
Okay.
Ha.
Xaal baan bixinayaa midnimo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiguna waxaan ahay kaalmee kuwa.
Ka aad iyo aad, aad iyo aad, haye.
Feelingkayga lagaagama sheekayn karay caawa.
Haye.
Waxaan messagekan u diraya, fariintan waxaan u dirayaa dadweynaha jooga Xamar.
Haye.
Far qura fool ma dhaqdo.
fool ma Sax.
Farmaajo waxaad tidhahda far baa taagan.
Haye.
Laakiin waxaan idiin sheegaya fartaa qura inayna fool dhaqi karin.
Waa sax.
Intaad sidaa isu garab taagteen, aa isu garab taagtaan baan idiin rajaynaya. Ta kale, fariin kale waxaan idiin leeyahay inay Xamar noqoto goob ah, maxay tahay, kawaan ah.
New York inay noqotaan rajaynaynaa dheh.
New York inay noqoto.
Inay noqoto.
Oo ka fiicnaato.
Adduunku inuu ku soo qaxaan rajaynaynaa.
Dadweynaha reer Xamar waxaan la u sheegaya xanuunka iyo dhibta iyo dhimashada iyo dhaawacuba idinku idin hayaa. Annagu waanu dareemaynaa, waan damqanaynaa, laakiin dadka ay ku dhacaysaa waa idinka. Waa inaad dowladda la shaqaysaan.
Ka feejignaada Kana dadaala sidaad maanta u dadaasheen.
Waa inaad dadaashaan.
Sidaad maanta u dadaasheen ayagaa doortay maanta.
Waa inaad noqotaan nabad sugidda dharka cadcad.
Kulligood.
Nabad Kulligood ma sheegayo hooyo
Nabad sugid. Qofkii raba nabad, kulli nabad sugid inay noqdaan waay.
Waxaan idiin sheegayaa in Xamar ay ku quraacato subax walba beerka carruurta maaha, gobollada qaarkoodna canjeero iyo lagu cuno beerkeeda xaq maaha. Dadweynaha Xamarow, nabadda ka shaqeeya.
Ku istaaga dadkiina.
dowladda la shaqeeya. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa insha Allah billahi kariim.
Dalkiina u istaagaya Dadkiina.
Ilaahayna kala saarta. Intaasaan idin leeyahay.
Insha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale 114-ka ku dirayaa caalam qaran Maxamed Cumar, wiilkan hooyada u ahay oo ka tirsan dhallinyaradaas. Anna hooyadin baan ahay, waa soo taageerayaa labadaa group oo nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga raadinaya ayaan ka mid ahay. Waa Coldoon.
Annagana waxaan nahay KDS.
Kaalme Iyo calan qaran.
Annagana waxaan la dhahaa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn.
Annagana Dhalinta Soomaaliyeed baa nala yidhaahdaa. Intaan u weynahay oon anigu hooyaanahay, carruurna waa leeyahay.
Kulligeen.
Way dhibaysaa dhaawaca iyo dhimashada
Soomaali
maalin walba ka dhacaya Xamar. Aad baan u dareemayaa.
Iyo meel walba oo Soomaaliya.
Haa, aad guud ahaan.
Nabadda ha la qaato.
Soomaali oo dhan.
Sax.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa midnimada in la qabto.
Waa sax.
In lala shaqeeyo Farmaajo, in nabadda laga shaqeeyo, in ciidanka dhallinyarada la isqoro.
Waa sax. Waa sax.
In dhallinyaradeena tahriibta laga daayo.
Waa sax.
Mid baan farayaa kale madaxweynaha oon ilaaw. Madaxweynaha waxaan kaa codsanayaa dhallinyarada tahriibta gelaysa, dhallinyarada isqarxinaysa inaad shaqada siiso.
Sax.
Nin caruurtiisii iyo xaasaskiisii kaga yimid Yurub iyo Ameerika shaqaha siinin.
Waa sax.
Inamadeenna tahriibaya oo baddu liqay, gabdhaheenna dhibaato ka dhacayso, bilaa caleyk shaqada sii.
Aad baa u mahadsan.
Ka yimid shaqaha siinin.
Insha Allah. Naadiya, aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Naadiyo. Inaan damiyo waa markaan damiyo ka dambe arki kartaa. Waxaan u malaynayaa tii uu iga damayaa taleefanka charge-ka ebirka ah. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Inta dambena TV-yada unbaad kala socon doontaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Midnimo. Qaybta dambena anaa idinla socodsiin doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.